Inoo sii shargareeya barnaamijkan. Waxaynu fariimo badan ku gaadhsiin doonaa bulshada reer Somaliland. Waxyaalo badan oo wiigan iyo maanta iyo shalay dhacay ayaynu doonaynaa inaynu dadka ka masaxno oo aynu ka daba tagno oo falcelin ka samayno. Waxaad saxaafadda ku arkayseen hadallo ka soo yeedhay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Mujaahid Xagla Toosiye. Sidoo kale waxaa saxaafadda haystay ayaamahanba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gobollada bariga maraya oo meel walba ka leh waxa weeyaan berigii doorashadii, berigii aniga caqligii ugu dambeysay waxay ahayd buu yidhi Ciro. Waxaa laga hayaa berigii aniga caqliga iigu dambeysay waxay ahayd berigii doorashadii. Weli waxaan waayay Ciro khudbad qurux badan jeediyaan waayay weli. Inta hogaamiye khudbad jeedinayo, intuu hadallo ma garanaysaa ee dadka uu ku soo jiidanaya leeyahay, inta rakala hadhayo, weli waxaan waayay Ciro tabashada iska daaya iyo cabashada weli waan waayay. Waxaan sineo ninku meeshan uu gacoshadu ay kaga jirtaa, ilaan gocashada annaga abna lagu xaman jiray. Yaa horta niyo ninka yaa dhalay waa su-aale, bal ii sheegoo ninka yaa dhalay? Yaa ninkan waxuun gocanaya ee taagan berigii doorashadii walaalayaal waa ogeydeen, berigaana waa ogeydeen walaalayaal. Iminkana waxa weeyaan dee Muuse 4 bilood buu madaxweyne yahayoo 4tii bilood jeelashii dalku waa buuxsameen, jeelashii dalku waa buuxsameenoo waxa weeyaan dad baa waxaa lagu xidhayaa Facebookaad wax dhigta, haye mid kale waxaa lagu xidhayaa waxa weeye Twitterkaad wax ku qorta, haye mid baa waxaa lagu xidhayaa waad riyootay, Soomaaliyaad ku riyootay. Warbadada eega, Ilahay baan idinku dheeriyay. Waxaan la yaabanahay weligii waxaan waayay YouTube-kan galay, waan baadhay berigii guddoomiyaha baarlamanka ahaa, iminkoo uu yahay guddoomiye xisbi mucaarada, bal Ciro khudbadu jeediyey oo qurux badan baan waayay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waan baadhay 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 oo YouTube-ka ayaama dhan baan Ciro ku wareeriyey. Dabadeetana YouTube-kii gebigiisaba waxaa ku jirta Ciro oo leh doorashadii walaalayaal waa ogeydeen. Inankaba hoomkii wuxuu kaga dhigay doorashadii. Waxaa la yidhi islaan baa indhabeeshay, islaan ayaa indhabeeshay. Dabadeetna berigay indhaha qabtay waxaa ugu dambeysay waxay aragtay orgac oo dee dadkaa iska reer miyiga ee xoolo dhaqatadaaba. Dabadeetana islaantiibaa waxaa lagu yidhi reerkii geel buu yeeshayoo geel baa reerkii iibsadayo wakaa. Markaase waxay tiri oo geelu orgaca siduu ka yahay? Ilaan iyadu geela garan mayso, may arag, orgacay garanaysaa. Tana waxaa lagu yidhi eedo inankaagii baa gaadhi iibsaday, gaadhi buu iibsaday oo gaadhigu orgaca siduu ka yahay, sidee buu orgaca ka yahay bay tiri gaadhigu. Ilaan garan maysa iyadu waxaan gaadhiga la yidhaahdee, may arag, wayna indhalaada. Wixii ugu dambeysay ay aragtaana wuxuu ahaa orgac buu ahaa. Dabeetana wixii loo sheegaba waxay tidhaahdaa oo orgaca sidee buu ka yahay. Maanta Ciro meel walba uu tago, goob kastoo uu ka hadlo, wuxuu taagan yahay berigii doorashadii walaalayaal, berigii doorashadii caynka walaalayaal, berigii wuxuu arko waxa ugu dambeeyey doorashadii, wuxuu arko waxa ugu dambeeyey xilligii doorashadii. Cabdiraxmaan oo waxaan waayay intuu meel soo istaagay khudbad caadi ahoo dadku xitaa sacabka u garaaci karayaan. Lee nin madaxa baa tahay, bulshada inaad qancisaa lagaa doonayaa, bulshada inaad waxaweeye soo jiidataa lagaa doonayaa. Haddii mar walba dhegtan wax lagugu sheego oo ay kaa jiidhaan, haddii tii waraaqda lagugu soo qoray ay noqoto wax bulshadii aan waxba taraynin, dee wixii waa wareer. Even haddii adigu aad hadal jilicsanaanta u dhalatay, dee dadkan waxa weeyaan ku tabantaabinaya ee kula shaqaynaya waa inay ku ilaaliyaan oo ay qoraallo kaa iibsamaya ama kaa cuntamaya ay kuu soo dhiibaan weeye.
Haddaba Ciro saddex mid baa isu raacday. Saddexda mid isu raacday waxa weeye, horta miyir waxaa ugu dambeysay berigii doorashadii. Wuxuu ogaa isagoo tartan gelaya, isagoo Muuse la tartamaya, isagoo rajadiisu fiican tahay oo la leeyahay waxa weeye Waddani guusha isagaa wata, ayaa horta ugu dambeysay miyir. Ilaa iyo maantana ma miyir qabo, ilaa iyo maanta aynu joogno ma miyir qabo. Xaaladiisu waxa weeye wixii uu arkaba waa doorashadii, wax allaale iyo wuxuu arkaba waa doorashadii. Sidee bay ka tahay? Wuxuu yidhi doorashadii 4 bilood baa ka soo wareegtay, Muuse afartaa bilood madaxweyne ahaa, dalka xabsiyadiisii waa buuxsameen, dad baa waxaa lagu xidhay waad riyootay, qaar baa waxaa lagu xidhay waxa weeyaan Facebookaad wax ku qortay, qaar kalaa waxaa lagu xidhay Soomaaliyaad caynkan, hablaa waxaa lagu yidhi Nigeria baanu idiin soo xaraynaynaa. War bal hadda eega, subxaanaka yaa cadiim. Guddoomiye Ciro aflagaadada qaawan ee xukuumadda u geystay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku tilmaamay in dowladdu ay tidhi hablo ku tidhi waxaanu idiin soo xaraynaynaa Nigeria, waa in lagula xisaabtamo oo maxkamaddii Buurmadow xukuntay ay guddoomiye Ciro xukuntay weeyaan. Xaqiiqdu waa taa, yaan laga gabanin runta. Sharcigu ha sarreeyo walaalayaal, sharcigu ha sarreeyo. Xukuumaddu laba mida noo kala caddayso: in arrintaasi ay jirto oo ay hablo ku tidhi Nigeria baanu idiin soo xaraynaynaa. Hadda eega, inay hablo ku tidhi Nigeria ayaanu qol idinku soo xaraynaynaa oo arrintaasi aanay been fariin laga been fariimaya ahayn, iyo in Ciro soo caddeeyo ciddii tidhi iyo xukuumaddii ku hadashay ee dadka ku xidhay oo waxa weeyaan caddaynteedii la helo, iyo in xukunka uu leeyahay been fariinkaa uu qaranka ka been fariimay, been fariinkaa uu qaranka ka been fariimay ee uu meesha kaga dhacay xurmadii habluhu lahaayeen, xurmadii dalku lahaa, xurmadii aynu dhammaanteenba lahayn, waxa weeyaan waa in maxkamaddu ay kula xisaabtanto. Xeer ilaalinta qaranka waxaynu ka codsanaynaa inay dembigaa soo ogaan, in Ciro ciqaabteeda la mariyo gefka uu kula kacay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland. Gefka uu ku kacay waa inuu qaranka been ka sheegay, waa in uu qaranka been ka sheegay, weliba aflagaado qaawan oo uu hablaha Jamhuuriyadda Somaliland u geystay uu ku tiraabay weeyaan. Buurmadow waxaa lagu xidhay inuu qaranka ku gafay oo uu amar bixiyey ciidamo dib loogu qaadayo, oo uu madaxweynaha been ka been fariimay oo yidhi madaxweyne adaa i soo diray. Been bay noqotay, waa lagu xukumay, xukunkiisiina wuu qaatay. Xukunkiisiina ama ha qadhaadhaada ama ha macaanaadee wuu qaatay, oo maanta xabsigu ku jiraa, cidina kama daba qaylinayso. Master Ciro oo 10 dembi oo hore galay oo aan weli dembigiisa ee maxkamaddu soo hadal qaadin, xeer ilaalintu waxba ku soo oogin, waxa weeyaan waxay u eg tahay arrintiisu haddii tanna waxa weeya lagu sii daayo oo la qaban waayo, waxay u eg tahay hortaa bannaan inaan cidina waxba ka qabanayna, wuxuu doona uu iska odhanayo ayay u eg tahay oo filimku uu hortaa bannaan yahay. Xeer ilaalintu hadday cadaalad ku shaqaynayso waa inay dembigaa ku soo oogto Cabdiraxmaan Ciro, waa in xukunka uu leeyahay uu dhadhamiyo, waa in xasaanadda uu hayo laga tuuro, xasaanadda uu hayo waa in laga tuuro. That's it. Kama xil weyna Boqor Buur Madow oo boqorkii ummadda Geeska Afrika ahaa, oo waxa weeyaan ummadda baaxaddaa le aad aragto mas'uuliyaddoodii waxa weeye tuurta ku sitay, maantana jeelka kula caweynaya. Waxa weeyaan kama xil weyna, kamana sharaf badna. Laakiin sharciga in loo kala jilicsan yahay bay noqonaysaa, sharciga in loo kala jilicsan yahay bay noqonaysaa haddii nina sharcigu qabto, nina sharcigu uu qaban waayo. Ciro hadduu waalan yahay dhakhtarka ha la geeyo, caafimaadkiisa ha la ogaado, dadka ha loo caddeeyo inuu Ciro waalan yahay oo qof waalani aanu xadhig lahayn, qof waalani inaanu xadhig lahayn dadka ha loo caddeeyo.
Haddiise uu caafimaad qabo sidani ay ka dhab tahay, dee waa dembiile ummadda dembi ka galay oo qaranka dembi ka galay oo wax ceeb oo fawaaxisha ku tilmaamay inay qaranku ku shaqeeyo, in hablaha Nigeria loo xareeyo, in maxkamadaha ayna cadaaladi oolin, in booliisku ay waxa weeyaan Nigeria haystaan hablaha inantii lasoo xidhaba loo xareeyo. Ciro waa dacwadda uu Somaliland ku oogay weeyaan. Waa dacwad yar maaha walaalayaal, waa filim dhiin jara weeye, waa khatar, waa wax samcad dila, waa wax ummadda shaki gelin kara, waa wax dowladnimadeenna ku sheegaya meelka dhac inay tahay wax aan jirinba, dowlad aan jirinba inaynu nahay ku sheegaya qaranka oo ku tilmaamaya. Waa in la soo xidho, dembiga uu leeyahayna la dhadhansiiyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxba yaanu goob la soo istaagin maalin walba xilligii doorashadii waa ogeydeen oo waxa weeyaan dee sidanay doorashadu ahayd oo tan bay ahayd. Waar hadday doorashadu taa ahayd, adiguna ninkii calaf qaaday aad ahayd oo aad waxa weeye calafkaagii qaaday, dadkuna ay waxaweye ufku yidhaahdeen oo ay cod kuu quuri waayeen, dee bulshada inaad wareeriso maaha, bulshada inaad wareeriso maaha, inaad soo hortaagnaato un bulshada oo waxaad looga fiican yahay. Bal hadda ila dhegaysta ninkaa madaxda isku sheegaya wuxuu qaranka Somaliland iyo dadkaba gef kula kacaya waa kane, waa Ciro. Ila dhegaysta.
U dhacdayna waynu ogeyn, natiijadii waanu aqbalay. Maanta Muuse madaxweynaha 4 bilood buu ahaa madaxweynaha ama 5 bilood, laakiin shantaa bilood xabsiyadii Somaliland way buuxsameen. Soo kama warqabtaan?
Hadal jilicsanaantu kaga daray nacasnimada.
Qofkii hadla.
Qofkii hadla, wallaahi inaanay islaamaha cimriga ah ee isku dhex yaacay ee maskaxdooda aanay caadi ahayn inaanay waxaa ku sheekaynin. Uu isleeyahay dad dhan maskaxdooda geli, dad dhan oo bini-aadan oo soo taagan oo eegaya oo indhalo oo caqli lo oo u fiirsanaya actionka uu samaynayo. Bal wuxuu isleeyahay walaalayaal maskaxdooda ka dhaadhici eeg. Bal hadda eega, ilaa baan ku dhaari, miyuu miyir qabaa? Miyuu weelan yahay? Maxaalad caafimaad buu ku jiraa? Allahu aclam.
Wax kasta annagoo u tudhayna dalka, sidii doorashadu dhacdayna waynu ogeyn, natiijadii waanu aqbalay. Maanta Muuse madaxweynaha.
Maanta Muusa madaxweynaha, maanta Muusa madaxweynaha. Oo Muuse ma dadka igu sheeg buu kugu yidhi inaan madaxweyne ahay? Muuse ma wuxuu kugu yidhi walaale?
4 bilood buu ahaa madaxweynaha ama 5 bilood,
Ma wuxuu kugu yidhi walaale dadka igu sheeg inaan madaxweyne ahay anigu? Laba arrimood labaduba way dhici kartaa, laba arrimood labaduba way dhici kartaa. Cira inaanu maskaxiyan u caafimaad qabin ee nabarkii doorashada kusoo gaadhay uu ku xanuustay oo maskaxdiisa iyo jiinku aanu caafimaad qabin way dhici kartaa, oo naxdintu qofka bini'aadankaa mararka qaar bay waxyeeshaa. Waynu ugu garaabaynaa haddii caafimaad ahaan xagga maskaxda aanu sax ahayn, laakiin hadduu caadi yahay oo caadinimadiisu ay sidan tahay, dee waa dembiile, waa dembiile. Weliba in maxkamad lagu xukumo oo la dhaadhiciyo oo Mandheero jeelka uu liinta kusoo cabo mutaystay weeyaan. Bal ila eega, ilaa maanta ku dheeriyey.
laakiin shantaa bilood xabsiyadii Somaliland way buuxsameen.
Aa buuxsamee.
Soo kama warqabtaan?
Soo kama warqabtaan?
Qofkii hadla, qofkii riyooda, qofkii Facebooka wax ku qora, qofkii Twitterka wax ku qora.
Qofkii hadla, qofkii riyooda, habeen walba wuu riyoodaa Ciro, habeen aanu riyooni ma jirto. Habeen walba walaalayaal wuu riyoodaa oo wuxuu ku riyoodaa doorashadii baa lagaa helay, ah markaasuu sasaayo xaafaddu ka seexan weyda. Iminkana wuxuu ina leeyahay qofkii riyooda waa la xidhaa. Haddii cid la xidhayo oo riyo lagu xidhayo, soo isaga in la xidha may ahayn? Habeen walba doorashadii baa lagaa helay ayuu ku riyoodaa, markaasuu sasaayo boodaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa waxa weeyaan qof riyooday baa la xidha. War haddii cid riyo lagu xidhayo, soo in isaga walaalayaal riyo lagu xidha may ahayn? Bal hadda caqliguu isleeyahay inaga dhaadhiciya eega. Haye.
Waxaa maynaan maqli jirin berigii hore. Mid baa Facebook wax ku qoray maynaan maqli jirin oo la xidhay. Mid baa Twitter, gabadh baa riyootay maynaan maqli jirin.
Gabadh baa riyootay.
Gabadh baa la xidhay oo la yidhi Nigeria baa lagu soo xaraynaya, maynu maqalnay?
Dhegaysta, muxuu yidhi? Gabadh baa la xidhay oo la yidhi Nigeria baa laguu soo xaraynaya. Cabdiraxmaan Ciro inuu dembiile yahay, dembi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee intaa leeg ka galay, waxaa kuu caddaynaysa. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, hadalkaa si wacan ugu fiirsada. Gabadh baa la xidhay oo lagu yidhi Nigeria baanu kuu soo xaraynayna. Walaalayaal, ma dhacda? Aynu isweydiinno, ma dhacda? Haddii ay dhacday oo xukuumaddu ay leedahay way dhacday oo annagaa raalli ka ahayn oo waanu ku nidhi, dee meesha xukuumadi ma jirto, meesha xukuumad jirtaa ma jirtee, waa qowlaysato Nigeerida ay sheegayaan dadka u xareeya. Waa dee runta markaynu isu sheegayno. Haddii ay dhacday oo ay jirto, wax allaaliya waxaynu meesha ku haynay xuquuqul insaan iyo dowladnimo iyo system iyo wanaag iyo sharaf iyo waxaynu hoos joognaa ma jirto. Haddii hablaheenni Nigeeri loo xaraynayo oo ay dhacday oo aynu aragnay oo aynu u soo taagannahay, dee waa maangaabnimo, dowladnimo aynu sheegan karnaana ma jirto xaqiiq. Haddiise aanay dhicin, eega, haddii aanay dhicin oo ay been tahay oo ay wax dowladda iyo dadka la doonayay in khalkhal lagu geliyo tahay, oo ay been abuur xeer ilaalinta laga sameeyey tahay, oo ay been abuur CID da laga sameeyey tahay, oo aana gafkaasi dhicin, waa in Cabdiraxmaan la soo taago oo uu caddeeyo meesha ay ku dhacday iyo cidda samaysay, xukunka uu leeyahayna uu mutaysto waxa uu afkiisa ku faafiyey ee sharaftii hablaheenna iyo sharaftii dowladdeenna iyo sharaftii dadkeenna intaba meesha ka saartay. War sharafta aad leedahay waa maxay marka walaashaa Nigeria loogu xaraynayo jeelka Hargeysa dhexdiisa? Bal hadda ii sheego, sharaftaasaan leeyahay dhe. Somalilandta aad dowladda kuu ahay maxay tahay markaa? Bal hadda ii sheego, waxaad tidhaahdaa sharaf bay leedahay dowladdu. Waa haddii ay jirto arrintaas, waa haddii ay dhacday, waa haddii Cabdiraxmaan uu ku badbaado filinkan uu iska qooshtay ee uu wixii walba la soo istaagay golaha. Qofku inuu wuxuun xishmeeyaa fiican, inuu xaraga hadlaa fiican. Anigaygaa inanka yara ee social mediahaygaa ka qayliya waxyaalo badan oo Ciro ku hadlo, inaan anigu ku hadlo wallaahi waan ka xishoodaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, inaan anigu ku hadlo waan ka xishoodaa waxyaalo badan oo isagu golayaasha la soo istaago. Waaya waxa weeyaan, haddii aanay dowladdu tallaabo ka qaadin, waryaadheen reer Somalilandow, haddii aanay dowladdu Cabdiraxmaan dadka ka qabanin oo ayna tallaabo sharciga ka qaadin, Cabdiraxmaan wuxuu ceebaynayaa sharafta ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, wuxuu ceebaynayaa madax bannaanideenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo maamulkeenna intaba wuu ceebaynaya. Wuxuu inagu makhraati furay oo uu halkaa ka yidhi oo afkiisa uu ka sii daayey in hablaha reer Somaliland jeelasha dhexdooda Nigeria loogu xareeyo. Hadday dhegaysta, war miyay jirtaa? Miyay jirtaa mise ma jirto? Hadday jirto ii sheegoo way jirtaa oo anaa walaashay loo xareeyay dhaha. Waa hadday jirto, ninkii jirta aqiraya ee le way jirtaayow, bal hadda noo caddeeyo, waxaad tidhaahdaa anigaa og oo inan heblaaya loo xareeyey, waan arkayey, makhraatibaan ka ahay, taana dheh. Haddee haddiise aanay jirin, ninka dembigaa galay ee dembiga intaa leeg ummadda Somaliland ku oogay, bal muxuu, Ilaah baan kugu dhaariyey, sharaf leeya? Muxuu qiimo leeya? Muxuu inoogu sheeganayaa hogaamiye? Yuu hogaamin rabaa? Ma kuwaa la kufsaday buu hogaaminayaa? Balila kale wixii soo qoraya dee, Cira hadduu madaxweyne noqdo ayaanan ku arkin adigoo le madaxweyne. Subxaana Allahi alcadiim, waa cuqdada dadka ku jirta wey. Cira hadduu madaxweyne Somaliland ka noqdo, horta waxaa dhinta adigu dhima baa dhimata, waxaa dhaantaa Adoo dhinta baa dhaanta. Inta Cira madaxweyne kuu noqonaya ee ummad uu fayskaaga kusoo hor istaagaya isagoo qoslaya ee odhanaya walaahi Somaliland, adoo kaasi intuu ku matelaya adoo dhinta ayaa dhaanta. Laakiin ifanba haddii uu noqdo, aniga afkayga Somaliland laga maqli maayo. Aniga afkayga Somaliland wax la yidhaahdo lagama maqlayo. Waa haddii dadku ay doortaan kaa. Inta uu haysto waan suuxsanaanayaa, meelna ka hadli maayo, waan jiifayaa bes, waan daawanayaa. Waxaan leeyahay war ma dhammaysta, Ilaahay meelinoo dhaafigi mayna dhaafay baan leeyahay. Maalinta laygu eedo maantuu dhinta ama maantuu ka degi ama maantaa laga hela, maalintaasaan dib soo kacaya ay odhanaya ninkii berigii muxuu sameeyey. Yaa markaa walaalayaal, dembiile ummadda dembi ka galay oo weliba laba jeer qaranka dembi ka galay, inuu maanta gobollada Somaliland dhexdooda iska taxtaxaashiyo oo iska marmaro oo wuxuu doono sameeyo oo raggii gobta ka dhigay isagoo guna uu ku sheego rag uu qaranka ka ilaalinayo, waa ceeb, ceeb weeyaan. Ciro isagoo guna oo waxa weeyaan qof liitaa oo la gumaysto oo Siyaad Barre yidhaahdo xaggan u baydh iyo xaggan u baydh, oo Moorgan hablaha loo geeyo, oo waxa weeyaan naagtu doonana uu kufsado, ta uu doonana uu iskaga tago, ayaa la xoreeyey. Waa la xoreeyey, rag baa xoreeyey. Raggii xoreeyey maanta inuu afka kusoo taago oo uu yidhaahdo waxa weeye hebel waa noocan, hebel kalena waa noocan, dee waa abaalkooda, waa abaalkooda oo dee doqontii iyagaa isa soo gaadhsiiyey. Maalintaaba inay dilaan bay ahayd. Ninkii Siyaad Barre la shaqaynayey, kii tuukalkaal ahaa, kii qaranka khaayimayey, kii dadka waxa weeye iibinayey, kii hoosta hubka uga soo dirayey, kii safiirka Ruushka u ahaa ee hubka soo deldelayey, maalintaaba inay dilaan bay ahayd. Laakiin maanta inuu weliba isdhinac dhigo isagu intuu soo socdo nacasnimadiisa oo uu yidhaahdo Muuse waa dembiile, Siilaanyana maxkamada la soo taago, waxa weeyaan waa abaalkooda, waa abaalkooda oo abaalkoodii baa helay, abaalkoodii ayaa helay. Laakiin maxaa u malayn lahaydeen haddii aanay maalintaa Muuse iyo Silaanye iyo Lixle iyo Allah u naxariista ee raggii dhintay aanay waddankan xorayn lahayn? Maxaa u malayn lahaydeen Cira maanta inuu maxay ku sugnaan lahaa? Muxuu ku sugnaan lahaa? Walaada isweydiiya, Ilaah baa idinku dheeriyey. Hargeysa iyo Burco ma ka dhex ololayn lahaayo ma odhan lahaa doorashadii dhoweyto waa laygaga shubta? Siyaad Barre ma la tartami lahaa? Ma la tartami lahaa Siyaad Barre oo ma odhan lahaa doorashadii Siyaad Barrow waa igaga shubata? Wallaahi inaanu wallaahi hadal iska daayo inaanu saa u soo eegi kareen. Haddaba waa labada indhood ma siin kareen. Anigu nacas tolkii u xiniiyo weyn oo usoo ordaa waan aqaanaa. Hadda baleeg, waa doqon tolkii buu xiniiyo weyn yahay, cid kale ma yaqaano. Muuse iyo Siilaanyo iyo kuwan waxa weeye aabbow ka yariga qabo ka weyni ka yariga qabo ka weyn igu soo daaweey. Almuhim wuxuu garanayaa kuwan inay u dulqaadanayaan, kuwan inay sharaftiisa ilaalinayaan, kuwan inay tolniimo xeerinayaan, kuwan inay wax badan qadarinayaan buu garanayaa. Laakiin maalintaa Maxamed Siyaad Barre uu cagta dusha ka saarayey, maalintuu lahaa Hargeysa Burco cidi ma joogto, maalintuu lahaa dhulkaa tirtira, muu hadli karaynin. Xitaa safiir buu ahaayo wuxuu garan waayey gooso oo dowladdaa aad safiirka u tahay isu dhiib. Wuxuu garan waayey meelaha kale u carar. Wuxuu garan waayey Siyaad Barre kuma soo qabanayee war halkaa aad joogto ku diid oo SLM dibadda kaga biir. Hadda eega, SLMtu may ahayn rag wada dagaalamo oo qoryo qaata may ahayn. Imise nin oo dowladdii u shaqaynayay oo saraakiil ahaa oo wasiire ahaa oo xilalka sarsare hayay ayaa intay baxsadeen oo ay wafuud ku dhex dhuunteen inay caalamka qabanayaan adduun weynaha iska dhiibay oo halkaa iska joogay. Siilaanyo maalintuu ka soo baxsanayay Siyaad Barre maxoog buu ku soo baxsada? Miyuu dagaalamay oo uu isa soo xoreeyey? Ma jirin dee waxaas. Safar buu qunyar goostay, Ingiriiskuu tegey. Markuu Ingiriiska tegayna ma noqonayo buu yidhi. Ha, ma noqonayo oo wixii aan arkayay ku noqon maayo, wixii aan ogaa ku noqon maayo. Maalintaa Cabdiraxmaan dee wuu caqli iyo damiir iyo garasho hadduu leeyahay, maalintaa wuu odhan kari lahaa isagoo Ruushka jooga, waar anigu kuu shaqayn kari maayo, anigu kuuma shaqayn karaya, wuu odhan kari lahaa intaasoo keliya.
Maanta sharaf buu yeelan lahaa, maanta sharaf buu yeelan lahaa. Cidina uma faanteen, cidina gun kuma sheegteen, cidina dalka kama xigsateen. Laakiin maanta nin kaadidiisa u soo cabay oo waxaweeye u soo jihaaday oo xabadi ugu soo dhacday oo qodaxi u soo mudday oo habeen madow u soo lugeeyey oo adeer waxa weeye siduu adiga xor kaaga dhigi lahaa, adiga siduu xor kaaga dhigi lahaa usoo dagaalamay, dee inaad afka ku taagtaa waa nacasnimo, waa damiir la'aan weeyaan. Inaad tidhaahdaba eed Aabba Muuse, Ilaahayow, Ilaahayow, adigaa naga dhaliyey Aabba Muuse iyo waxa weeye ragga la midka ah. Ilaan xorba maanaa noqoneene, ha ilaan Cabdiraxmaana walaal xor baad noqoteen. Sidaa nacasnimada aad maanta la soo qoslaysay, aad la soo taagan tahay, ayaad Siyaad Barena ugu qosli jirtay. Waxa weeyaan Muuse, bal Ilaah baan idinku dheeriyey, dhegeysta waa kane, bal Ilaah baan idinku dheeriyey. Waxaad moodaa habar ay ka dhammaatay baad moodaa Islaam. De horta habar waaba iyeeyo, maxaan habar kaga tiqtiiqsan? War waxaad moodaa qof waalan, xitaa sidan uma hadlo uu hadlayo. Bal Ilaah baan idinku dheeriyey, eeg.
Waxaan dhaqanka islaamnimada bayna dalka sidii doorashadu dhacdayna waynu ogeyn, natiijadii waanu aqbalay.
Gacanta.
Maanta Muuse madaxweynaha. 4 bilood buu ahaa madaxweynaha ama 5 bilood. Laakiin shantaa bilood xabsiyadii Somaliland way buuxsameen. Soo kama warqabtaan?
Soo kama warqabtaan.
Qofkii hadla, qofkii riyooda, qofkii Facebook wax ku qora, qofkii Twitterka wax ku qora,
Kii riyooda, Wuu qoslaya, wallahi wuu qoslaya, wallahi wuu qoslaya.
Mid baa Facebook wax ku qoray maynaan maqli jirin oo la xidhay. Mid baa Twitter, gabadh baa riyootay maynaan maqli jirin.
Gabadh baa riyootay.
Gabadh baa la xidhay oo la yidhi Nigeria baa lagu soo xaraynaya, maynu maqal.
Dhegaysta oo taas.
Waxaan dhaqanka islaamnimada iyo dadnimada ka baxsan wey.
Soo maqli maysaan? Waa wax dhaqanka islaamnimada iyo wadaniyadaba ka baxsan. Somaliland islaam maaha, Somaliland islaam maaha. Waa sida uu Cirayna leeyahay. Cira wuxuuna leeyahay madaxdiinna iyo qarankiinu islaam maaha, dowladdiinnuna sharci islaam ma qabto oo kuma dhaqanto buuna leeyahay. Cira wuxuuna leeyahay hablihiinna waxaa loo xareeyaa Nigeeri. Cira wuxuuna leeyahay hablihiinna Nigeeri baa loo xareeyaa, aan murximkoodii ahayn, aan waxa weeyaan sharci islaam loogu xaraynin. Wuxuu inagu tilmaamayaa inaynu nahay dad cawaana, dad cawaana inaynu nahay oo layska fuulfuulo ayuu inagu sheegaya. Waa gef uu ummadda Somaliland kula kacay, waa gef uu qaranka kula kacay, waa gef uu adigaagan inan tahay wax soo qoraya kugula kacay. Ma Nigeria baa walaa laguu xareeyey? Bal hadday jirto inan Nigeria loo xareeyey, haa hay soo qorto. Miyaad maqashay walaal? Miyaad aragta? Miyaad aragta? Ya subxaanaka yaa cadiim. Waxa weeyaan haddaba odaygan isku dhex daatay ee 90 jirka ah ee xigmaddii ka dhammaatay ee caqligii ay ugu dambeysay berigii doorashadu, caqligii waxaa ugu dambeysay berigii doorashada, caqligii ugu dambeysay wuxuu arkana waxaa ugu dambeeyey doorashaad gelaysaa Cabdiraxmaanow, adig iyo Muuse nin leedaa tartamaya oo doorashaad gelaysaa ayaa wuxuu maqlo ugu dambeeyey. Dabadeetana haddii lala hadlo maanta, haddii lagu eedo Cabdiraxmaan oo hadal, haddii mikrofon loo keeno, wuxuu taagan yahay doorashadii berigii waa ogeydeen. Dee waanu ogeyno, waa lagaa helay, maxay kale? Waanu ogeyn oo waa lagaa helay, maxaa kale cusub adeer? Maxaa dadka u sheegi? Waxaan haddaba idiin sheegayaa reer Somaliland oo aan xukuumadda Somaliland ugu baaqaya, Ciro waa in si degdega loo xidho, waa in si degdega loo xidho Ciro. Haddii Ciro la xidhi waayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay sharci ma shaqaynayo. Haddii Ciro la xidhi waayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay annagaa ka raalli ah oo waxa uu sheegayaa waa wax jira. Haddii Ciro la xidhi waayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay hablaha waxaa loo xareeyaa Nigeeri. Haddii Ciro sharciga la hor keeni waayo, waxay macnaheedu ka dhigan tahay dhaqan diin islaam laguma dhaqmo, mid gaalo laguma dhaqmo, cawaan baanu nahay iskorkorta oo isfuulfuusha. Taasay ka dhigan tahay. Waa sheekada uu Ciro Somaliland kula dooday wey. Ciro wuxuu yidhi Dhaqan diin islaam ma lihin. Waxa weeye hablaha waxaa loo xareeyaa Nigeria, jeelashu waa nooca. Waa kana Ciro dhegaysta, maanigaa Ciro been ka sheegaya? Ciro oo adeerkiinihii waxa weeyaan wuxuu idinku sheegaya inaad gaala tihiin, inaad gaala tihiin buu idinku sheegaya. Bal hadda gaalnimadaa cidda ay ku caddaato ee waxa weeyaan uu ku sheegay Cire, uu ku soo oogay dembiga, bal hadda ha la weydiiyo, dee ha u sheego ummadda oo ha caddeeyo, waxa weeyaan sharcigana ha ka hor caddeeyo inay waxani wax jira tahay. Annagaa markaa dowladda la dagaalamayna, annaga ayaa kolleyba Ciro dagaalami maayo, anigu waan oga. Kolleyba haddii xitaa qori la qaadanayo la dagaalamayo, Ciro wuxuu qabanayaa Russia, magafuu noqonaya. Dadka dagaalka ka carara ee dhaqaalaha yar haysta ayuu telefoon kula soo hadlaya: "Alo, $2,000 baan sharciga kuugu soo saarayaa, sharciga $2,000 ayaan kuugu soo saarayaa sharciga." Hadda baleega, waa dadkii la laayey ee baabaasanaa ee qaxayay. Shaqadiisii buu isleeyahay Ciro dib ha u bilaabanto. Waxaa laga yaabaa inuu busaaradsaday oo shaqana wuxuu ka yaqaanaa mukhallasnimada iyo sida dadka loo diro buu ka yaqaanaa shaqo. Markaa wuxuu doonayaa inuu dalka qas ka rido, in la islaayo, inuu isaguna mukhallasnimadiisii uu halkaa ka bilaabo, shaqadiisii ay dib ugu soo noqoto ayuu doonaya. Kolley annagana diri maysid oo adduunyadii waanu kala barannay iminka oo dee annagaa isdiraynaa. Ahey, dadku iminka dadkii hore ma aha. Ciroy, haddaad safiir ahaan jirtay berigii hore oo Ruushka lagu geeyey oo aad Siyaad Barre hubka usoo guri jirtay, dadku iminka dadkii hore maaha. Ha, odayaashii hore ee cawaanta ahaa ee waxaad ugu sheekaysa qaadan jiray. Ninkani beenta wuxuu ku bartay dowladdii Maxamed Siyaad Barraa beenta u qortay. Safaaradaha waxaa lagu odhan jiray dowladaha aad waxaweeye safiirka u tihiin riboodka dalka siiya. Dabeetana maxay gudbin jireen? Ribood ah inay Soomaaliya meel fiican marayso, in Hargeysa shalayta ay laba kooxood ku ciyaareen. Hadda waa markii la duqaynayay, duqaynta ugu darani waa markii Hargeysa gudaheeda ka socotay. Ciro wuxuu ka mid ahaa safiiradii Ruushka iyo Maraykanka iyo u dirayay waraaqaha ee lahaa laba kooxood oo ad adag baa ku ciyaaray shalayta Hargeysa, gool iyo ibir bay ciyaartu ku dhammaatay. Haddaba dhegaysta, waa shaxdii beenawaasnimada ahayd ee uu ka soo bartay dowladdii uu shaqayn jiray, kabadhaqa u ahaa. Waxaanuu Somaliland maanta la hoos joogaa waa tii. Anigu niyow haddaan dembigiisoo kala galo, horta ummadda waan ka xishoon lahaa xaqiiqatan. Ummaddii aan maalintii ay dagaalamaysay ee jilicsanayd aan ka hiiliyey, ee aanoo inankoodii aan u hiilin kari waayey, ee aan u dagaalami kari waayey, ee aan ka cararay, maanta intaan soo hor fadhiisto raganimo maan heleen aan ku idhaahdo cod isiiya. Wallahi wuu iga raganimo badan yahay, aad buu iiga fiican yahay. Waayo dee waaba ninka dadka aad arkaysaan ee uu dembiga noocaasa ka galay maantana inta soo hor fadhiistay kule walaalayaa aniga codkaysiiya, Muuse iska daayo. Wade waxaan waa la cod kugu siinaa, maba xumo, cod waa la isa siiyaaye, laakiin maxaad na gashatay? Maxaad na gashatay? Ninkii maalintee baa tahay aanu ku siina code. War bal hadday eega, bilaa calaykum, ma qalad baa mise waa sax? Subxaanaka yaa cadiim. Ha israacsa diide, ha israamsateeda.
Sugayno dalka sidii doorashadu dhacdayna waynu ogeyn, natiijadii waanu aqbalnay. Maanta Muuse madaxweynaha 4 bilood buu ahaa
4 bilood buu Muuse madaxweynaha
madaxweynaha ama 5 bilood, laakiin shantaa bilood xabsiyadii Somaliland way buuxsameen.
ama 5 bilood. Shantaa bilood xabsiyadii Somaliland buuxsamay.
Soo kama warqabtaan?
Soo kama kuwa sacabka u garaacaya iga daran, wallaahi bilaahi waxaad moodaa yaa.
Qofkii hadla, qofkii riyooda, qofkii Facebook wax ku qora, qofkii Twitterka wax ku qora, waxaan maynaan maqli jirin berigii hore. Mid baa Facebook wax ku qoray maynaan maqli jirin oo la xidhay. Mid baa Twitter, gabadh baa riyootay maynaan maqli jirin. Gabadh baa la xidhay oo layidhi Nigeria baa lagu soo xareynaya maynu maqalnay.
Subxaan Allah, soo maqli maysaan?
Waxaan dhaqanka islaamnimada iyo dadnimadaba ka baxsan wey.
Lama dhegaysan karayo hadalkiisa, lama dhegaysan karaya Ciro. Waxaan loo dhegaysan karaynin dee dhaqan qabtaba ma laha, dhaqan allaale iyo dhaqan qabtaba ma laha. Waa ninkaa inoogu sheekaynaya hablaa la xidhay oo Nigeria loo soo xareeyey oo wax dhaqanka diinta islaamka ka baxsan iyo ka soomaalinimadaba lagu sameeyey. Waa ninka waxaa saxaafadda inoola soo fadhiistay. Waa ninka ka xishoon waayey Waar caddayn waxaanad u haynin, nin madaxa baa tahay oo mas-uule oo ummad dhan matelaye, ummadda CV-geeda iyo waxa weeyaan samcaddeeda ha ku ciyaarin. Ummadda u tudh oo inuun u tudh. Rag waa isqabtaa, doorasho waa la kala helaa, waa lagu kala adkaadaa, laakiin agagasnimo iyo ununufnimo iyo meelo hoose lagama ficiltama ee sida raggaa loo ficiltama. Anigu ma diideen hadduu Ciro nin mucaarada yahay oo uu yidhaahdo dowladdu waxay ku fashilantay waxan, dowladdu waxay ku fashilantay waxan kale, dowladdu waxay ku fashilantay waxan kale, oo dee waxyaaba aan ka garaysan karaya caqliyan iyo cilmiyanba uu soo dhigo oo uu dadka la wadaago, dhib ma laha. Laakiin maalin walba khudbadda uu jeediyaa waa khudbad Somaliland waxyeello ku ah, waa khudbad isaga shakhsiyaddiisa waxyeello ku ah.
Wax kasta annagoo u turayna sidii doorashadu dhacdayna waynu ogeyn, natiijadii waanu aqbalnay.
Bal tanna dhegaysta, waa kane, waa intuu bariga joogay.
Maanta Muuse madaxweynaha 4 bilood buu ahaa.
Wallaahi xitaa internetka diidaya inuu baraaciska Ciro dhegaysto. Baraaciska Ciro xitaa walaal weyfigaygaa diidaya, ma ogola weyfigaygu in baraacis laga sii daayo, waayo waa sharaf dhac dee, waa sharaf dhac weeyaan. Anigu ma jecli wax Somaliland sharafteeda wax u dhimaya inaan public la soo fadhiisto idhaahdo Somaliland waxaa ka jira, waxaanaa ka jira, waxaan kalaa ka jira, waxaan war waxanaad ka sheekaynaysaa Cirooy iyo ninkan aad la doodaysaa, laba nin oo isu dhigma ma tihidin, laba nin oo isu dhigma ma tihidin. Runtii magta waa ka simantihiin oo dee 100 iyo 100 nin baa tihiin, dhib ma laha taas. Laakiin raganimo isku gaadhi maysaan, oo codkarnimo isku gaadhi maysaan, oo dhaqan isku gaadhi maysaan, oo geesinimo isku gaadhi maysaan, oo 300 oo 3 milyan oo ummadabaa Muuse dooratay. 3 milyan ayaa Muuse dooratay oo sharaftoodii uu tuurta ku sita. Adiguna isdhinac dhig baad is leedahay. Waar Ilaahayba kuma dhinac dhigin. Shalay maalintii rag waa isleekaayeen ee ay sinaayeen, adigu ragga waad ugu hoosaysay. Adigu Siyaad Barraad kabaha u qaadaysa, Siyaad Barre ayaad kabaha u siday oo ragga waad ugu hoosaysay, adaa iska reebay ragga. Ciro isku fil baa tihiin Cabdira Muuse, maynaan run ahayn walaal, maynaan isku da ahayn, waa isku da. Maalintii uu Muuse magaca qaadanayay mujaahidka la baxay xagguu joog? Bal hadda isweydiiya. Maanta maanta usoo dhashay miya Ciro? Miyuu ka dambeeyey 90 n 88-kii miyuu ka dambeeyey Ciro? Haddaa caqligaa iga dhaadhicinaysaan dee waa okay, waa inan yar baan idinku dacweynaynaa. Qoladan gaaladaaba inaga ku nidhaahna inagoo 60 jira underage baanu. Markaa Ciro haddaa leedihiin underage weeyaan, dhib ma laha, waynu u diiwaangelinaynaa inuu hadda yar yahay baynu u diiwaangelinaynaa, waayo dalkeennu wuu horu marayo, waxba layskuma caddeeyo runta, runta waxba layskuma caddeeyo waxa weeye. Laakiin intuu la soo taagan yahay isagoo 90 jira, maalintii uu magaca qaadan lahaana magac xumo qaatay iyo ceeb, intuu la soo taagan yahay Muusaan la tartamayaa, Muuse waxaanuu sameeye, Silaanyo waa in lasoo xukumaa, tan dalka dalku baaba buu ku jiraa, intuu la soo taagan yahay waa inta runta loo sheego walaal, waa in lagu yidhaahdo war Muuse iyo Silaanyo waa raggii xorta kaa dhigay, xor maad noqoteen haddaan Ilaahay kuwa kaa dhalin. Waxay ahayd inaad alxamdulilah tidhaahdo, Ilaahay baa raggaa naga dhaliyey oo aad ku shurgi noqdaba ahayd. Laakiin inaad iyagii maanta afka kusoo taagto, dee macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaad ku raaxaysanaysay dhibtii dadku ay ku jireen. Marka iyagu dhibtaa ka dagaalamayeen, adigu waad ku raaxaysanaysay, waayo waxaa noo caddaynaya inaad ku raaxaysanaysay dee safiir baabad ahay. Safiirkuna shaqaduu qabto waanu naqaanaa, oo dowladdu riboodkeeda dowladda kale u gudbiyaa. Raashiyaad ku odhan jirtee Hargeysa oo la duqaynayo, Hargeysa ciyaar baa ka socota, Banaadir iyo Hargeysaa wada ciyaaraya, ha Waqooyi Galbeed iyo Banaadir ayaa wada ciyaaraya oo ciyaartu Hargeysa ka socota. Hadda diyaarad baa laisku rushaynaya, waa dem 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 baa socota. Qaramada Midoobey baa waxaa laga dhaadhiciyo loo sheegay, way qaadan weyday Qaramada Midoobey. Dowladihii aynu saaxiibka ahay oo dhan ba waxaa loo sheegay, raggii sheegi jirayna Ciraa ka mid ahaa.
Ee beentaa faafin jiray ee odhan jiray ciyaar macaan baa maanta ka dhacday waxa weeyaan stadiumka Hargeysa, ciyaar macaan ayaa ka dhacday. Maantana wuxuu doonayaa malaa inuu ciyaaro kale ka bilaabo Somaliland gudaheeda. Adeer, ciyaaro dadku way kasoo daaleen, dadku ciyaaro way kasoo daaleen xaqiiqatan. Shalayna qadaadweyn baad ahayd, maantana qadaadweyn baad la safan tahay. Caqligaaga iyo cilmigaaguna intaasu isugu ururay. Waan ka gudbaynaa Ciro oo ninkaa maran, innaguna waxba ku dul tiiqtiiqsan mayno. Maanta waxaa hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, Mujaahid Xagle Toosiye. Bal hadda waraysiga Xagle Toosiye oo dadku macno badan u sameeyeen, oo ay sababo badan u fasireen, oo ay siyaalo badan u qaadqaadeen, ayaynu eegaynaa iyo xaqiiq inuu ku salaysan yahay iyo in kale. In yar ila dhegaysta Xagle Toosiye iyo hadalkiisa.
Wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo goor dambe caawa foonka ee magaalada Dubai ugu waramay telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa si adag u dhaliilay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha biyaha iyo maaliyadda Saleebaan Cali Koore iyo Yuusuf Maxamed Cabdi.
Soo maqli maysaan?
Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo goor dambe oo caawa khadka telefoonka kula yeeshay Dr. Xagla Toosiye ayaan ugu horreynba weydiiyey sida uu arko hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo siyaabo kala duwan loo falanqeeyey, waxaanuu ku jawaabay.
Hadalladaas waxaa ahaayeen hadallo aad iyo aad iyo aad deelqaaf iyo meelka.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, cod ma laha miya? Ma maqlaysaan miya? Ayaa wuxuu sameeyey hadallo deelqaafa oo ummadda bariga degan deelqaaf ku ah oo meelka dhac ku ah. Hadalladaas oo anigu aanan garanaynin miyay ka hoos baxday, ma waxa weeyaan wuu u badheedhay, siday wax ka noqdeen, anigu ma fahansanay ilaa iminka wuxuu uga jeeday. Laakiin hadallo saxaafad laga tabiyo xaqiiqatan may ahayn. Mar wasiirka la weydiiyey waxaa iyo wuxuu uga jeedayna, wuxuu yidhi hadalkayga waa la jarjaray buu yidhi, hadalkayga waa la jarjarayoo anigu sidaa umaan jeedine, waxaan lahaa un kootarabaan baa inaga soo gala bariga ee khamri iyo waxyaabo kale iyo nooca. Wuxuu isku difaacayo waa wax jaban weeyaan xaqiiqatan. Hadalkuna waa hadal weyn oo gefa. Wasiirku wuxuu sheegay in dadkaasi aanay dhaqan diin islaameed iyo diin islaam midnaba aanay lahayn. Waa afkiisa wuxuu ka yidhi. Habar waliba marka la qabto ayay waxay ku carartaa diinta islaamka. War diinta islaamka ha ku dhuumanine, afkaaga isku difaac, afka Ilaahay ku siiyey isku difaac. Waxaad doonaysa dadka Ilaahay af Soomaaliga iyo balaaqada ku siiyey ku gaadhsii. Laakiin haddaad dembi dhex fadhiisato aad hadhowto tidhaahdo maya anigu sidaanaan u jeedi, anigu sidaanaan u jeeday, noqon mayso. Ee sidii aad u tidhi baa la hayaa. Anigu ma garanayo wasiirka agnaanimada haysa iyo af soomaalinimada yarada haysaa waxay tahay. Wuxuu yidhi wasiirku dhulkaa waxaa inaga soo gala khamriga, waxaa inaga soo gala waxyaalo badan oo mamnuuca. Wakaa dadku haddaanay lahayn dhiig iyo damiir iyo wadaniyad iyo diin, intaaba haddaanay lahayn waxba iskama qabtaan calaasha. Markii hadalkaa waxa weeye laga daba tegayna wuxuu yidhi anigu maya, waxaan sheegaya un in kootarabaanno xagga inaga soo galaanoo dee kootar khamrigu inaga soo galo. Bal haddaba reer Somaliland oo su-aal baan idin weydiiyey, khamrigu ma Laascaanood buu inaga soo galaa mise Hargeysuu inaga soo galaa iyo Wajaale iyo Etoobiya? Bal hadda iiga jawaaba, khamriga Somaliland soo galaa ee maalin walba Gibiley lagu gubo, ee maalin walba Hargeysa lagu gubo, ee maalin walba Boorame lagu gubo, ee maalin walba Burco lagu gubo, ma wax Laascaanood inaga soo galaa mise waa wax inaga soo galay Somaliland xadka ay la leedahay ee waxaweeye dalka la yidhaahdo Etoobiya? Bal hadda ii sheegoo, ma wax inaga soo galay reer Laascaanood baa oo reer Laascaanood baynu leenahay idinkaa qamrigeena soo geliya, idinkaa diin aanan lahayn, idinkaa noocana. Aflagaadada intaa leeg ee wasiirku dadkaa kula kacay iyo deegaankaas Waa wax ummadda Somaliland runtii meelka dhac ku ah, waa wax gobolkaa meelka dhac ku ah, waa wax ay tahay xukuumaddu inay ninkaa xilka ka sadaqayso oo ay ka qaada ay tahay. Waayo nin qarankii uu madaxda u ahaa aflagaadaynaya oo cay la soo fadhiisanaya oo even shaqadii isagu ay lahayd inuu qabto dadka ku caayaya, dee qof caqli lama mana hogaamin kara dad. Waa shaqo dowladeed khamrigan xidhisteedu, waa shaqo dowladeed, shaqo shicib maaha. Reer Laascaanood baan ku caayayaa, qamri baa iiga soo gala Laascaanood beena oo aan jirin. Dee anigu garan maayo macnaha looga jeedo, anigu ma garanayo macnaha looga jeedo. Khamrigu waxaan ognahay inuu Wajaale inaga soo galo, waxaan ognahay inuu xadka Jabuuti, xadka Itoobiya inaga soo galo, meeshay doontaba ha noqoto. Burco xad way la leedahay, wuu ka soo galaa gobolka Togdheer, Sool way la leedahay, wuu ka soo geli karaa. Waxa weye Gibiley waa la leedahay iyo Waqooyi Galbeed, wuu ka soo geli karaa. Waxa weeyaan meel walbana wuxuu ka soo galaa xadka Itoobiya. Sababta reer Boorame uu ugu odhan waayey idinkaa khamrigana soo geliya, ee reer Hargeysa uu ugu odhan waayey idinkaa khamrigana soo geliya, ee intuu Sool ugu tegay reer Sool uu yidhi reer Soolow idinkaa khamriga dalka soo geliya, oo bilaa wadaniyada oo bilaa tana oo bilaa dhiiga oo bilaa diina, macnaha ay leedahay hadda bal ii micneeya macnaha ay leedahay. Dad baa la yaabanoo waxay lahaayeen Xagla Toosiye wuu qaldan yahay, inuu caytamo may ahayn, waa nin weynoo wasiir ahaan jiray, inuu sidaa u hadlo may ahayn. War Xagla Toosiye dadkiisii baa la caayay, ehelkiisii baa la caayay, deegaankiisii baa laga been abuuray. Wasiirkeennu wuxuu ku hadlay waynu arkayn. Dee qaladka qalad laguma soco, qaladka inankeennu galay haddaynu ku taageerno oo sacabka ugu garaacno, ninkii ka hadlana nidhaahno wuu qaldan yahay, waxa weeyaan dee walaalayaal isqabasha meeshii ma jirayso, dowladnimo meeshii ma jirayso. Dowladdu reer kuma dhisna, dowladdu ma nihin reer isu xulufaystay inay reeraha kale caayaan, inay reeraha kale waxyeelaan, inay reeraha kale cidhiidhiyaan, inay reeraha kale ceebeeyaan. Reer isu xulufaystay ma nihin, dowlad baynu nahay. Dowladdeennu waa inay dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xurmadooda iyo sharaftooda iyo milgahooda ilaaliso marka koowaad. Marka labaadna waa inay xuquuq siman siiso dadka ay madaxda u tahay. Wasiirku Hargeysa wuu ka khudbadeeyey, Hargeysa muu odhanin reer Hargeysa oo khamri baadna soo gelisa. Burcana wuu ka khudbadeeyey, muu odhanin reer Burco oo khamri baadna soo gelisa. Booramana wuu ka khudbadeeyey, Booramana muu odhan khamri baadna soo gelisa. Laakiin Laascaanood maxay kaga duwanaatay intaasoo gobola kale? Bal hadda ii sheeg, Laascaanood maxay kaga duwanaatay gobolladaa kale? Isa soo daba yaaca iminka ilmo Sheekh Isxaaqo, waxaad tidhaahdaa waxa weeyaan maya waad qaldan tahay dhaha. Ha, war anigu runta ka gaban maayo. Somaliland waxay Somaliland ku noqonaysaa bilaa qabyaalad bay Somaliland ku noqonaysaa. Somaliland waxay Somaliland ku noqonaysaa oo qaran ku noqonaysaa iyadoo qaranka loo wada sinaado munaafacaadkiisa, madaxdiisa, maamulkiisa, sharaftiisa, wax kastoo ummaddu leedahay iyadoo loo wada sinaado bay Somaliland ku noqonaysaa. Laakiin reerkaygu Somaliland ma samaysan karo, adigana reerkaagu ma samaysan karo. Reere yaryaroo isu tegay oo qabyaalad isku urursadayna qaran ma samaysan karaan. Xaqiiqatan waxa weeyaan aflagaadadaa reer Laascaanood lagula kacay, annagu wasiirkayaga kulama socon, annagu wasiirkayaga kulama socon. Dullinimadaana kumaanaan ogeyn, afyaridaa iyo waxa weeyaan maangaabnimadaana kumaanaan ogeyn. Laakiin waa qalad naga dhacee walaalayaal reer Laascaanoodow, dee dalka idinkaa leh, dalka idinkaa loo nina idinkama xigo. Hadday xooggiisii tahay iyo hadday xiniinyihiisii tahay iyo hadday maamulkiisii tahay, dee marti kama tihidin. Marka waa nala caayay inaad meel la soo fadhiisataan oo madaxdiinni ay shan shan iyo lix lix u soo jawaabto, qof yaroo masqaala daratina hadal uu iska yidhi uu wax idin yeelo ama saamayn idinku yeesho, idinka laftigiinna waxa weeyaan waa idinma fiicna, wax idiin fiican maaha, wax idiin fiican maaha.
Waxaan leenahay madaxweyne, wasiirkaagaa waa inaad tallaabo ka qaado, dadka reer Soolna waa inaad xaalmarin siiso. Ummadda aad waxa weeye madaxweynaha u tahayna, sidii inankii hore ee xilka uga tegay madaxweynuhu wuxuu igu yidhi, dadka ha u farmaajaynin ama ha u mareexaanaynin ama ha u reer diiniyeynin. Dee maanta in waxa weeyaan Somaliland laysu reer Sheekh Isxaaqiyo maaha wey, maaha in Dhulbaanto lagu caayo maanta. Waxa weeye khamri baadna soo gelisaan lagu caayi waayey, waxa weeyaan maxay ahayd ay reer Gabiley lagu caayi waayey, reer Burco, reer Hargeysa lagu caayi waayey. Dee anigu waxaan u arkaa sheeko kale, anigu waxaan u arkaa sheeko kale. Hadalkaa uu Xagla Toosiye ku jawaabayna waxaan u arkaa mid saxa, jawaabtii waafiga ahayd ee ku fiicnayd ee Muuse istaahilka ku ahayd, ee wasiirkaa hadlay istaahilka ku ahayd, ee reer Somaliland istaahilka ku ahayd inuu yidhi baan u arkaa. Weliba waxaan leeyahay, sida aad shacabkaaga iyo dadkaaga u difaacayso Ilaahay ha kugu garab galo, nin sharaf labaa tahay. Somaliland isagaa Somaliland ka dhigay, iyadoo dagaalla ayna dhex marayaan, iyadoo Buhoodle iyo Burco isku baaba'san tahay, iyadoo Somaliland jaahwareersan tahay oo si allaale iyo si ay u socoto garan la, ayuu Xagla Toosiye yimi. Isagaa keenay Khaatumo, isagaa Buuhoodle ka degi jiray maalin walba, isagaa dadkii waxa weeye colaadu dhex taallay baabiiyey. Waa mujaahid Somaliland milge iyo magac iyo maamuusba ku leh. Saleebaan nin ciyaara maaha, waa nin taagan heerka uu Muuse taagan yahay, heerka uu Maxamed Kaahin taagan yahay, heerka uu taagan yahay kuwii dhintay ee aynu maanta waxa weeye weyneyno, heerka ay taagan yihiin aynu mujaahid hebel nidhaahno. Waa nin heerkaa heer la mida taagan, waa mujaahid reer Somalilandna. Wuxuu u soo halgamay inay Somaliland mid noqoto, in qaranka la wada yeesho, in ummadda iyadoo mida ay waxa weeyaan waxay leedahay ay wada munaafacaadsato. Taana waan ku taageeraya, aad baan ugu taageeraya. Anigu xaqdarrada ma jecli, xaqdarrada ma jecli. Anigu waxaan u hadlaaba waa xaqa. Waryaadheen, dee xaqa reer Sheekh Isxaaqow idinku raaci maayo haddii aad xaqdarro doonaysaan inaad ku duudsidaan dadka kale ee Somaliland degan. Haddaad igu leedihiin waxa weeyaan ninku adeerkaabuu caayay ama adeerkaabuu u jawaabay, kadaa adeer idinku raaci maayo. Anigu Somaliland baan aqaanaa, Jamhuuriyadda Somaliland wax la yidhahdaba waxa weeyaan aan ku shaqeeyaa. Mujaahidiintaydu waa isam, ama kuwii SSC ha noqdaan, ama kuwii SLM ha noqdaan, ama kuwo kale ha noqdaan, ama Daraawiish ha noqdaan, ama kuwii Awdal ha noqdaan, waa isam mujaahidiintaydu. Somaliland waa wada mujaahid, ma la kala lahaa mujaahid iyo mujaahid la-aan iyo baashima, all waa wada mujaahid weeyaan. Ma jiro reer mujaahid sheegan kara iyo reer bilaa mujaahidi, ma jiro. Kuwa SSC waa mujaahidiin qaranka u soo halgamay oo ay tahay in la sharfo, la weyneeyo, taalooyin loo sameeyo, la ilaaliyo taariikhdoodii iyo milgahoodii iyo sharaftoodii. Kuwii SLMna waa in la weyneeyo, la xuso, la ilaaliyo taariikhdii iyo waxaweeye milgihii ay qarankan ku lahaayeen. Nin kasta oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wax soo tarayna waa mujaahid taariikhdiisa la xusi doono lana xasuusan doono. Waxa weeyaan markaa Somaliland aanu doonaynaa waa taa. Ma doonayno Somaliland yaroo koobada oo kooban oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel u kala baxsan, ma doonayno. Waxaynu dhegaysanaynaa haddaba bal hadalkiisa, ma garbaa mise waa gardaro, ma xaqbaa mise waa xaq la'aan? Bal adigu ila dhegayso, maxaad ku dhaliili? Bal ii sheeg.
Iyo xumaan waa.
Haye.
Mana garanayo ujeedada uu ka lahaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaan u arkaa un kolleyba capacitigiisa iyo caqligiisa iyo hadafkiisa meeshuu gaadhsan yahay ayuunbuu ka turjumay.
Ha.
Dhulbahante iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo guud ahaanba Dhulbahantana anaa xaal ka siinaya
Ha. Waan gartay.
wixii uu ku hadlay. Dhulbahante Muusuu doortay, Muusena ninkan buu soo diray. Marka anna waxaa ka mid ah raggii u ololeeyey Muuse.
Haye.
U malayn maayo Muuse in uu wasiirkiisa kula socday hadalka noocana ee Dhulbahante ka dhigaya bilaadiin,
Waan gartay. Haye.
muwaadin la'aan, wax noocaasa.
Haye.
Idinkaa su-aal idin weydiinaya, si fiican ma maqlaysaan horta hadalka? Wuxuu yidhi Muuse u malayn maayo inuu kula socdo wasiirkiisa hadalkaa uu Dhulbaanto ku sheegay ee uu yidhi waa bilaadiin, muwaadiniin maaha, noocan maaha, uma malaynayo buu yidhi inuu Muuse kula socdo. Oo haddaad si fiican u maqlaysaan, dee aniguba waan u malaynayaa xaqiiqatan, aniguba uma malaynayo inuu Muuse kula socdo hadalkaa foosha xun leh, hadalkaa foosha xun leh ee Somaliland kala qaybinaya, ee Somaliland ka dhigaya dadka qaar ka saaraya le muwaadinba ma tihid, dadka qaar diintoodii iyo sharaftoodii meel kaga dhacaya. Dee Muuse waxaynu caqligal maaha. Wasiirka ama ha ka hoosto ama ha ka hoos baxdo ama qasab ha ku yidhaahdo ama ha u badheedho, waa wax isaga ku kooban, waa wax isaga ku kooban wasiirka yidhi. Laakiin xukuumadda ma matelo, afkeeda kuma hadli karo. Dowladduna waa inay tallaabo ka qaado hadalka wasiirkan. Dee adeer afka ka xidha, haddii aydan xilka ka qaadi karaynin afka ka xidha oo bal ummadda iyoona mar dambe waxaan oo kale ku badhaacinin, ilaan waxaan oo kale waa lafjabe. Dowladdii hore ee Kulmiyey rag baarqabaahoo doobiye oo wada hadalyaqaana bay lahayd, laakiin dowladdan waxaan ku yaro dhaliilaa inamada odaygu uu xilka ku taxay waa inama aan siri miyay xishoonayaan, ma waxbaa ka siya, ma af Soomaali baan jirin, oo dadkiiba aan laba erey ka qancin karayn. Laba erey dadkii kama qancinayaan. Anigu aqoontooda war uma hayo, iska aqoon ha lahaadaan hadday doonaan, laakiin bulshada inaad qanciso ayaa muhiima. Bulshadu inay hadalkaaga qaadato oo qalbigooda ku qoranto oo saameyn ay ku reebtaan muhiima. Ma aha muhiimaddu intaad gole ka hadasho maantaba aad 100 erey shubto in hadalladaa mid keliya oo laga qaata aanay lahayn, ma aha. Waa sidaa Cirro ku dhacday baa kugu dhacaysa xaqiiqatan. Haddii aad maantaba waraaq akhrido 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 akhrido, laba erey oo muhimina ayna waraaqdaa ku jirin, dee dadku intay riwaayad ahaan kuu dhegaystaan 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 ayay kaa dareerayaan, sidaa Cirro ku dhacday. Marka wasiirada waxaan leeyahay inaga ciroobin, wasiirada xukuumaddu yay inaga ciroobin baan leeyahay. Hadday inaga ciroobaan wax inoo hadhayaa ma jiraan, oo Cira xaggan uu ka badhaacin, wasiiradii xaggan ay ka badhaacin, ummaddii oo dhani wada badhaacis bay noqon. Dee walaalayaal, badhaacis iyo bulaacadna awdi kari mayno mar walba. Bulaacad afka furatay mar walba awdi kari mayno, bilaa calaykum. Daad xoortaa inagu badanaysa, hadba dhinac baa laynaga soo duqaynayaa, dabadeetana aakhirka dambe waxaa caqligalaa in waxyaabaha la sheegayo waxuun ay ka hirgalaan. Cadowgaagu hadalladan oo kale aad buu usoo dhaweynaya, wuu ku farxayaa inay Somaliland kala qaybsantay, in wasiiradeedii weliba kala qaybiyeen, inay dadka qaar ka mida wasiiradii aflagaadeeyeen oo caayeen. Marka dadka dhagaha loogu rido ka warrama, muwaadiniinba ma tihidine, oo wasiiradii Somaliland baa sheegaya inaydan muwaadiniinba ahayne, maxaa Somaliland isugu dhedhejinaysaa? Bal hadda isweydii, qofkaagan sheegaya inaad reer Somaliland tahay oo hadalkaas sax u arkow, bal hadda isweydii oo qiime. Waxaa jiray dad fara badan oo gobollada ka soo jeeda oo Somaliland ba marka horeba ka soo horjeeday. Waxay kaaga soo horjeedeen waa waxaa iyo wax la mida, waa waxaa iminka muuqda iyo wax la mida. Dee inagoo doonaynay inaynu wixii tirtirno oo masaxno oo baabiino, hadday maalinba doqoni soo kacdo oo tiraahdo dabkii aynu baktiinay ay gaas iyo dab kusii qabato, so waalima War doqontu way nagu fara badan tahay, aynu xakamayno baasha. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan Somaliland insha Allah guul iyo gobonimo. Xukuumaddeenu si wacan bay u shaqaynaysaa, halala shaqeeyo. Waxa weeyaan dalku in la kala qaybqaybiyo iyo in wax la kala bahbahaleeyo waxba ku noqon maayo. Waxaynu wax ku noqonaynaa Somaliland bilaa ciro ah oo bilaa ceeba oo waxa weeyaan qaran wada socda oo mida ah baynu wax ku noqonaynaa. Somaliland ciro yeelataa naf yeelan mayso walaalayaal. Mar hadday ciro yeelato Somaliland naf yeelan mayso. Haddayse bilaa ciro noqoto qaran jira oo socon karaya oo adduunyada wax la qaybsan karaya noqonayna. Intaynu ku fiicnayn intaynu bilaa cirada ahayn bay ahayd, laakiin markay cirooyinku inagu farabateen dee waad aragtaan maantaba daadadka inagu furmay waad aragtaan. Happy 18 May baan idin leeyahay. Waxaan ilaaway oo aan doonaya walaalayaal inaan laba qodob ku daro. Xafladaha 18-ka May loo qabto ee qurba joogtu ay qabsato. Dadkiinan halkan iga daawadaa qurba joog baa u badantihin. Walaalayaal, xafladaha aynu qarankeenna ku weyneynayno ee ku maamuusayno, hal su-aal baan idinka weydiinaya. Ma waxaad ugu tala gasheen inaad habliya ama isku soo barataan, jaas lagu soo ciyaaro, sharaab yar lagu soo cabo, dabadeetana inta muusig hawada la geeyo afar fanaana loo yeedho, lagu kala tago, hadhowto la yidhaahdo hablaayo iyo hablaayo beri hore 18-kii May hore wanagii wada joognay ee meel hablaayo ay xaflad isbarasho noqoto? Ma taasaa ugu tala gasheen? Maxayse faa'iide idiin soo kordhinaysaa haddaad gobol uga timaado ama gobol kale uga timaado oo aad ujeeddada iyo hadafka aad u timi ay tahay xafladdaa laga ciyaaraya tag, soo jaas, fanaan hebel baa ka heesayee u tag, ay intaa tahay ujeeddada iyo hadafka aad u tagtay, maxaad soo faa'iiday? Ma Somaliland baad wax tartay? Ma qarankaad wax ku soo kordhisay? Ma waxbaad dhintay? Bal hadda caqliyadaada walaal, adigii maskaxdaada dib isugu noqo. Waxay xafladahaasi keeneen guud ahaanba qurbaha oo aan social media ka arkay iyo intaan ka warqababa in dhallinyaradii isku qabsato, in fanaaniintii isku qabsadaan, in dadkii ku kala qaybsamaan, in iyadoo markii horeba wax fool xun ahayd, markii horeba iyadoo meel baraka leh aan ahayn ee wax fool xun ay ahayd, wax dhaqan islaam aanay ahayn, wax dhaqankeenna aanay ahayn, in calankeenna tawxiidka le intaa qaadaan idinkoo dhalinyaro ah intaa qol hoosta ka soo xidhataan aad jaas ku ciyaartaan, marka horeba wax sharaf leh may ahayn. Marka horeba wax sharaf leh may ahayn, laakiin waxay kaga sii dartay idinkiibay idinkala qaybisay oo hebel baa xaflad ku qabsanaya hotel heblaayo iyo magaalo heblaayo, iyo hebel kalaa ku qabsanaya, iyo hebel waa reer hebel iyo hebel waa reer hebel ayay idiin kala saartay. Waxaan arkayay dhowr dal oo mid walba 10 xafladood iyo 5 xafladood iyo 4 xafladood laga qabanayo oo lagu soo qoray, oo fanaaniintu isku eryanayaan, oo shacabkiina u kala jabeen, oo dabadeetana dadkii ay laba kala noqdeen ama saddex kala noqdeen ama kaba bateen. Horta marka hore xafladdaasi waa xaaraan. Anigu sidaan u arko xafladdaasi waa xaaraan. Marka hore xafladdaa qurbaa lagu qabtaa waa xaaraan. Somaliland waxtar uma aha, idinkana waxtar idiinma laha. Waxaan magaxxumo ahayna Somaliland uma soo kordhiso. Qol madow oo cidla ah oo xaflad lagu qabto carruuri ka dhex jaastay waxay samayso oo micnaay ma jirto. Ma garan kara anigu waxa macnaa oo ay soo kordhinayso. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa intii aad tigir u goosan lahaydeen ee aad fanaan yar lacag siin lahaydeen ee aad waxa weeyaan wakhtigiina gelin lahaydeen, walaalayaal, xaafad walba iyo magaalo walba inta joogtay lacagtaa aad tigidhka ku ridayso intaad akoon furataan dadkeenna jilicsan, kuwii roobabku ka qaadeen shalaytoo carruurtoodii iyo guryahoodii, ciidamadeenna, dadkeenna dhimirka qaba, kuwa cisbitaallada ku jira, kuwa dhakhaatiirta ku jira, kuwa waxa weeye jeelasha ku jira ee xidhan, lacagtaa ku sadaqaysta. Waddooyinka dalka laga dhisaya kaga qayb qaata. Waa xaqiiqda, waa anigu taan idiin sheegayo, xaqiiqda dhabta ay waataa. Haddaad muwaadiniin tihiin oo ay wadaniyaddu idinka dhab tahay, Oo calankan aad la orordaysaan idinka dhab yahay, oo aad u huraysaan safar iyo qiimo iyo qadarin waddankaaga inaad u soo jaastay, macna samayn mayso. Waxaan ka imi Cardiff oo Maraykan, waxaan tegayaa London oo xafladda 18-ka May baa lagu qabanayaa, oo waxaan u tegayaa inaan ka soo jaaso. Dee micno kale samayn mayso, micno kale ma samaynayso. Waxaan u tegayaa fanaan hebel inuu meel hebleeyo xafladda ka qabanayo, macnaha ii samaynaysaa ma jirto. Somaliland waxba may tarin, qarankiina waxba may tarin, adigana shakhsiyadaada lacagtu way kaa baxdo, waxba kumay tarin. Fasahaad baabay ku tartay iyo naaga iyo rag meel la isugu soo xareeyey iyo jaas iyo muusig iyo waxyaabo Ilaahay xaggiisa xaaraanka ah, intaasay ku tartay. Haddaba lacagtaada cadaaba ku gelin, anigu run baan kuu sheegaya. Waxba yaana qiiro qiira jabaan beenihi yaanay ku qaadin. Lacagtaada cadaab ha ku gelin, lacagtaadu yaanay dembi kuu soo jiidin. Lacagtaada haddaad doonayso inaad qarankaaga ku tarto, wuu u baahan yahay qarankaagu. Ciidamadaadaa u baahan, dadkaagaa u baahan, waddooyinkaagaa u baahan, kaabayaasha dhaqaalaha u baahan, waxaa u baahan dhinac walba oo Jamhuuriyadda Somalilandba u baahan. U dar haddaba, isku dar 20 20-kaa gini iyo 30 30-kaa gini iyo 40 40-kaa gini, isku dara, magaalo walayba isku dar. Intaad fanaan siin lahayd, walaalayaal, waxaad u dirtaa aabbihii labada carruurta ahi ay Hargeysa kaga dhinteen ee daadku uu qaaday. Kaasaa sadaqo ay kuu noqonaysaa, taasaad qarankaagii wax ku tartay. Ciidamadaada faranta jooga u soo dir, cunto u soo sii, waxay u baahan yihiin u sii, kaga soo farxi. Hadeeg kaga soo farxi. Farxadda iyo damaashaadka qarankaagu wuxuu ku jiraa in waxa weeyaan aad qarankaagii wax tarto, inaad qarankaagii wax tarto. Laakiin qarankaygii baan u soo dabaaldegayaa habeenkii, waxaa loogu dhuumanaya, anigu waan idiin sheegaya xaqiiqda, waxaa loogu dhuumanayaa in dhalinyaro ay hudheel isla tagto meel hebleeyaa. Waxaa loogu dhuumanayaa in jaas la soo ciyaaro. Waxaa loogu dhuumanayaa in waxa weeyaan xaflad dee baartiya la samaysto oo laysku arko oo fanaaniini timaado oo waxa weeyaan halkaa de badhaasuq weyn uu ka dhaco. War Somaliland badhaasuq uma baahna. Somaliland adeer badhaasuq uma baahna. Somaliland jaas uma baahna, inan yaroo fanaan oo qayliya uma baahna, codka eyga waxa weeyaan qaranka iyagu waxba ugama baahna. Idinkiiba waxaad la soo taagantihiin waxa weeya qadaadweyn baa caynkan. Dee qadaadweyn soo idinkan u yeedhanaya ba ahaa waxa weeyaan fanaaniintoodii, soo idinkan lacagta ku siinaya, soo idinkan shaydaanka dabada ruxaya noqday maaha idinka. Idinkiiba waxaad noqoteen shaydaan dabada ruxayaa noqoteen. Haddana waxaad leedihiin Somaliland baanu difaacaynaa baad leedihin, maalintii 18-ka May baanu xusaynaa baad leedihin. Anigu xuskaa waxaan u arkaa ka dalkii ka dhacaa waa xus fiican oo aan fasahaad lahayn, oo aan qurun lahayn, oo la muujiyo oo waddooyinka lagu muujiyo shucuurta dadka iyo dabaaldegga dowladda iyo ciidamada iyo awoodda uu qaranku leeyahay. Taasi waa good, waa waxay dadku u baahan yihiin oo mooraalkooda dhisaysa. Waxay muujinaysaa maalintii meeshaynu taagnayn 18-ka May 1990-kii iyo maanta halkaynu taaganahay. Laakiin ta walaalayaal Jarmalka ka dhacda iyo ta Ingiriiska ka dhacda iyo ta waxa weeyaan Maraykanka ka dhacda waa fasahaad weeyaan. Somalilandna sharafu ma aha, idinkana sharaf idinma aha. Fanaaniintaas idinka shaqaysta ee de waxaweeye showga idiin qabta ayuunbaad u faa'iidaysaan oo iyagaa habeenkaa idinka helaa wixii yaraa ee ay u baahnaayeen. Marka fanaaniintaa isaga camira intiina jecelay, fasahaadkiinaana iska dhex dabaasha, laakiin ha odhanina Somaliland baanu wax tirayn. Oo haddaad berri toole isku laysaan iyo haddii balaayo kale idinkaga soo dhacdo. Waxaan arkaya qaar durba leh Jarmalka Axmed Saki baa soo weeraray, hebel baa markii hore xafladda ee ballansaday, dadkii waxay u kala baxeen jeegaan iyo giraan, dowladdaa soo dirtay Axmed Saki. Axmed Saki wuxuu joogaa iminka Hargeysa, halkaasuu ka soo duulaya. Qaar waxaa le baan arkay. Axmed Saki dowladdu ma taqaanaa horta? Bal isweydiiya.
Axmed Sakigan aad sheegaysaan dowladdu ma taqaanaa muxuu yahay, yuu u shaqeeyaa? War waa inan yaroo afkiisan ka qayliya sida eyduu ciyaa. Qof yaroo ciyey waxba qarankan ma taro walaal, waxba qarankan ma taro. Adigunbuu kaa shaqaysanaya. Yaan idinkala qaybinin inama yaryar oo lacag raadinaya oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel idinkala qaybinaya oo xaflado lacag ay idinkaga urursadaan idiin qabanaya oo iska dhigaya haddana inay muwaadiniin yihiin dalkoodii difaacaya. Walaalayaal, yaanay noocaasi idinku shaqaysanin, yaydaan noqonin dad lagu shaqaysta, yaydaan noqonin dad lagu shaqaysto, yaydaan noqonin. Kuwa xafladaha bilaa camalkaa isku qabanayaa sheegaya, kuwa xafladaha dhiganaya oo dhan baan sheegaya. Aniga waxaa ila qiimaa oo aan u arkayaa in qurba joogtu ay 18-kii May si wacan u xustay oo ay qarankooda u hiilisay oo ay muujisay qarannimada iyo jaceylka ay u qabaan. Marka aad waxa weeyaan lacagta aad xafladaha ku bixinaysaan aad waxa weeyaan ku bixisaan ciidamada caawintooda, aad ku bixisaan waddooyinka, aad ku bixisaan waxa weeyaan meel qarankan muhiim u ah, maalintaasaan odhanayaa waa xusteen 18-kii May, si wacan baa u xusteen. Laakiin intaad jaasaysaan ee xaflad intaad qol hoosta ka soo xidhateen aad jaas inama iyo habla iigu ciyaaraysaan, dee idinkaa isdoondoonaya. Somaliland waxba la dooni maysaane, idinkaa wax isla doondoonaya weeye micnaheedu. Macnaheedu waa taa. Marka haddaad qaranka wax la doonaysaan, lacagtaa aad fasahaadka ku bixinaysaan ciidamadiinna iyo naftiinna iyo waddooyinkiinna iyo horumarka dalkiinna usoo hura oo ka daaya inankan yaree fanaanka ah ee aad waxweeyaan u uruurinaysaan. Haddii dee aad doonaysaan inaad lacagtiinna habi aad waxweeye ku noqotaanoo aad ma garanaysaa ay isku barataanoo aad dee ku jaastaanna, dee jaaskiina iska watoo hoodhanina Somaliland baan 18-kii May baan xusnay hoodhanina. Waxaad tidhaahdaan annagaa xaflad samaysana isbarashaa. Aad baan idiin salaamaya. Halkaas ayay inoo joogaysaa maanta.